Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey falkii xalay lagu dilay laba dhalinyaro ah oo ku sugnayd degmada Xamarweyne, kuwaas oo ay dileen kooxa hubaysan oo weerar ku soo qaaday dhalintaasi. Gudoomiye Taabit ayaa sheegay inuu doonayo in si degdega loo soo qabto dadkii ka dambeeyey dilkii qorshaysnaa ee xalay ka dhacay degmada Xamarweyne, kuwaasoo uu sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo.
Ummad Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xalay ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof gacanta ka xaq daran dishay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14-kii Oktoobar in qof muwaadina oo waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimadeena ee magaalada Muqdisho. Taana aad bay u xanuun badan tahay runtii. Aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaq daran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhanka kale ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan nabadeynta caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ku howlan.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay'adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaasaan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay'adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa si aysan masiibo dambe noogu soo laaban, ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof sidii tii 14-ka Oktoobar nagu dhacday.
Dhallinyarada xalay lagu dilay degmada Xamarweyne ayaa midkood waxa uu ka tirsanaa 1000 dhallinyaro ah oo uu maamulka gobolka Banaadir horey u shaqaaleysiiyey, wuxuuna qayb ka ahaa dhallinyaradii shaqaaleyntaasi ka soo gashay degmada Xamarweyne, halka midka kalena uu ahaa sida la sheegay macallin dugsi qur'aan. Dilka dhallinyarada ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, waxaanay ku tilmaameen dhallinyaradaasi inay ka mid ahaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.